Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta naga daawanaysa YouTube channelka Wariye Catoosh Yare, fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkan, riix gambaleelka, subscribe, like, share saar. Daawashadan waa xaggiina, comment wixii ahna waad noo soo qori kartaan. Maanta waxaan rabaa asxaabta in aan usoo gudbiyo suuradaha Qur-aanka Kariimka, maadaama lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysneed ee Ramadaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Dhammaan asxaabta walaalahayga ah eena daawanaysa, waxaan ku guda jirnaa 10kii ugu dambeysay ee bisha barakeysneed ee Ramadaan. Waa 10ka ugu fadliga badanne. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ninkii hal aayad Qur'aan ah oo faafiyo waxa uu helayaa ajir aad u fara badan. 10kan waxaa noola sheegay inay ku jirto Leylatulqadri oo ku jiro khayr aad u fara badan. Aan ka faa'iidaysana asxaabay, haddii aad horay ugu faa'iidaysan, hadda chance ayaad haysataa. Maanta waa adduunya way dhammaanay, waxaa la tagayaa aldaar al aakhira oo aan dhammaanayn. Meel kastaad joogtaan iyo si kastaad noo daawanaysaan, haddii aad wanaagga ugu jeceshahay waan ku jeclahay, haddii aad wanaagga igu nacdin waan ku nacbanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu leeyahay, waxaa wanaagsan in wax wanaagsan lisfaro. Haddana waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysneed ee Ramadaan. Aadan ugu faraxsanahay inaan bishaan isla soo gaarno oo aan wada soonno haddii aan nahay bulshada muslimiinta, marka laga soo tago qof dhib ah oo asagana jaahil ah. Qofkaas waxaa la rabaa inaan waanino, aan ka faa'iidaysano. Waan ka soo faa'iidaysanay. Waxaa ku jira habeen Leylatulqadri la yidhaahdo oo khayra min alfi shahr, oo aad u khayr badan. Habeenkaas rasuulku wuxuu sheegay inay ku jirto 10ka dambe, laakiin lama cadeynin mehe ama halka ay ugu jirto. Mar waliba waxaa wanaagsan inaan ka faa'iidaysano Ramadaan. Shukran yaa Ramadaan ayaan leenahay asxaabay. Meel walba joogtaan, mar walba, goor walba, saacad walba, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo barnaamij aad u xiiso badan. Keliya waxaad arki jirteen anaga oo war iyo sheeke iyo sidoo kale majaajilo iyo sports idiin soo jeedinaya. Mar waliba waxaan jeclahay asxaabta inaan usoo gudbiyo waxa iminka taagan, waxa aadka loo xiiseynaya, waxa wanaag ku jira iyo waxa aad ay bulshada u jecel yihiin. Aniga ahaan waxaan filayaa inaad i garanaysaan oo aad asxaab badan isleeyihiin, "Catoosh goormuu Qur-aan bartay?" Ogow, Qur-aanka aniga waan bartay, weliba xaafidul Qur'aan ayaan ahay. Aadan u jeclahay 114-ta iyo diinta Islaamka. Marka asxaabay, aan ka faa'iidaysano, aan badino akhrista Qur-aanka, aan badino cibaadada iyo salaada, soonkana aan ka faa'iidaysano ayaan idin leeyahay. Fadlan haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, sii share garay, like noo saar, commentna sii, asxaabtaadana gaarsii. Ramadaanul kariim, Ramadaan mubaarak. Ha iloowin inaad subscribe saartid, gambaleelkana aad furato. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen YouTube channelka Wariye Catoosh Yare. Anigoo Catoosh Yare ayaa idiin waramaya. Dhanka kaamirada waa Cabduqaadir Maxamed Yuusuf Bilaag. Intaan dib u kulmi doono barnaamij kala mid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.